Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 26-ka bisha 12aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, habeennimo Jimca oo wanaagsan. Waxaan idiin hayaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan maxaa maanta ka dhacay adduunyada, laakiin qodobka koobaad ee aan ku bilaabayno waxa uu noqonayaa waddankaasi Yemen. Maanta duqeymo xoog leh ayaa ka dhacay waddankaasi Yemen. Duqeymahaasi waxaa lala beegsaday meelo badan oo kamid ah magaalada Sanca iyo sidoo kalento magaalooyin kalento oo ku yaala waddankaasi Yemen, sida magaalada Xudeyda oo kalento. Duqeymo xoog leh ayaa maanta waxay ka dhaceen waddankaasi Yemen. Israa'iil waxa ay weerartay magaalooyinka Sanca iyo Xudeyda. Garoonkii magaalada Sanca duqeyn xooggan ayaa ka dhacday. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay sida ay sheegeen ee Xuutiyiinta. Diyaaradaha weerarka geystay waxaa lagu qiyaasay in ay yihiin ilaa 100 diyaaradood. Saddex jeer oo isxiga ayayna weerarka qaadeen. Xuutiyiinta weeraradooda dhibaato kuma hayaan Israa'iil oo keliya, ee sidoo kaleento waxay dhibaato ku hayaan xataa Maraykanka oo qaatir bila ka taagan Xuutiyiinta oo wax ka badan 12 bilood ay u xiran tahay Badda Cas, gaar ahaan agagaaraha Baabalmandab, halkaasoo cid soo marta lalaayahay, iyadoo dhammaan doomaha ka imaanaya Israa'iil ama u socda Maraykanka iyo Ingiriiska doomaha ay leeyihiin halkaasi la sheegay inaysan mari karin oo Xuutiyiinta ee weerara halkaasi ka geysanayaan. Haddaba waxaan rabaa siday maanta wax u dhaceen inaan idinka dabageeyo guud ahaan jawiga sida uu ahaa iyo magaalada Sanca. Waxaa la leeyahay xilliga uu weerarkani dhacayay, hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee dhanka kalentana isku taqaana magaca Ansaarullahi isagana waxa uu jeedinayay khudbad toos ah oo telefishinka waddankaasi Yemen ee Xuutiyiinta ay hadda gacanta ku hayaan ka socotay. Waxa uu lahaa: "Nama joojin karaan Israa'iiliyiinta, weerar walba oo ay noo geystaan nagama hor istaagayso in aan u helino walaalehen reer Falastiin, gaar ahaan walaalehen reer Gaza." Waxa uu yidhi Cabdimalik Xuuti: "Israa'iiliyiintu waa ay ku fashilmeen in ay joojiyaan weerarada aan qaadayno. Waxa ay ku fashilmeen sidoo kaleenta," ayuu yidhi, "in ay ka hortagaan gantaalada aan ka gamayno Yemen oo aan ku gamayno gudaha Israa'iil. Xataa madaafiicdooda ka hortaga gantaalada oo mar walba ay sheegaan in ay dhexda u galaan gantaalada, waa awoodi waayeen," ayuu leeyahay, "gantaaladaasi inay qabtaan haba yaraatee. Sababtu waxaa weeyaan," uu leeyahay, "waan horumarinay." Markii khudbaddan uu jeedinayay, dhanka kalenta duqeyn ayaa waxay ka socotay magaalooyinka Sanca iyo Xudeyda. Tani waxay muujinaysaa in mukhaabaraadka Israa'iiliyiintu ay ku fashilmeen in ay gudaha u galaan waddankaasi Yemen. Sababtoo ah sida ay kusoo warramaysa kanaalka la yidhahda kanaalka 13aad ee Israa'iil ay leedahay, waxa ay sheegaysaa in Israa'iiliyiintu ilaa hadda uu fashil ka haysto sidii ay xog dhammaystiran uga heli lahaayeen waxa ka socda gudaha waddankaasi Yemen, sidii ay xog dhammaystiran uga heli lahaayeen meelaha laga soo gano gantaalada ay soo ganayaan Xuutiyiinta ee lagu tuurayo gudaha Israa'iil. Marka waxay iska mala awaalayaan oo keliya in ay meelo duqeeyaan oo ay guryo burburiyaan. Iyaga oo duqeynta wada ayaa dhanka kalentana madaxda ay leeyihiin ururka Xuutiyiinta ayay hawada si toosa uga hadlayaan. Tani waxay ka duwan tahay hababkii aan ku arki jirnay Xisbullaahi oo kalento, oo madaxdooda in ay khudbad soo jeediyaan weliba si live ah xilliyada ay dagaalada socdaan ee aada u adkayd. Sidoo kalentana dhinacaas iyo Suuriya iyo dhinacaas iyo Gaza marka aad fiiriso, in madaxda ay Xamaas leedahay ama madaxda Xisbullaahi ay leedahay ama madaxda Suuriyaanka in ay si toos ah live u galaan aad ayay u adkayd. Sababta waxay aaminsanaayeen goobaha ay liveka ka gelayaan ama sida tooska ah ay bulshada kala hadlayaan in la beegsan karo oo la ogaan karo. Laakiin Yeman arrintaasi waa ka duwan tahay. Waxaa la leeyahay mukhaabaraadka Xuutiyiinta aad ayuu u sarreeyaa. Xataa maanta waxa ay sheegeen in koox isku xiran oo u shaqaynaysay ama looga shakiyey in ay u basaasayeen Israa'iiliyiinta laga dhex qabtay qaybo ka mida waddankaasi Yemen oo xabsi loo taxaabay. Ilaa hadda baaritaan ayaa ku socda, in ay si saxoo la shaqaynayeen iyo in kalenta lama yaqaano. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu dabcan waa ay ku fashilmeen in ay wax macluumaada haba yaraatee ay ka helaan goobaha hubka uu u yaallo Xuutiyiinta, sidoo kaleento goobaha ay ku sugan yihiin madaxda Xuutiyiinta, sidoo kaleento inay xog ka helaan goobaha ciidamada Xuutiyiinta ay degan yihiin. Taasina waxay muujinaysaa ilaa hadda weerarada ay sameynayaan inay iska yihiin oo keliya kuwo mala awaala oo dhismayaal lagu burburinayo. Sida ay kusoo waramaysa kanaalka 24aad ee Israa'iiliyiinta, waxay leeyihiin weerarka maanta dhacay sida saxda ahayd waxaa la rabay in uu dhaco maalinimada Arbacada ahayd, laakiin arrimo dhinaca amniga ah oo laga baaqsaday in la sheego ayaa waxay diideen ayaa la leeyahay in weerarkaasi uu dhaco. Weerarkani waxaa lase leeyahay aqalka Knessetka oo baarlamaanka Israa'iil ay leeyihiin lama soo marsiinin haba yaraatee. Sababta waxaa la leeyahay waxaa go-aanka qaatay oo keliya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ninka lagu magacaabay Israa'iil Katz. Labadooda oo keliya ayuuna weerarka ku koobnaa, waxayna ku wargeliyeen taliyaha ciidamada ninka la yidhaahdo Halevi, kaasoo marka dambeetana ciidamada cirka ee Israa'iiliyiinta amray inay weerarkaasi qaataan. Weerarka maanta dhacay waxaa la leeyahay kuwii hore waa ka xoog badan yahay markii la fiiriyo meelaha la beegsaday. Waxa uuna ahaa 7 duulaan oo xiriir ah. Waxa ay ku waramaysaa kanaalka 12aad in airportigii magaalada Sanca qaybtii laga kontarolayay oo diyaaradaha markay soo degaan iyo markay baxayaan amarka ay ka qaadanayeen in la burburiyey, waana burjigii wax ilaalinayay in la burburiyey. Sidoo kale inta meelaha la duqeeyey waxaa kamid a magaalada Xudayda, taasoo la leeyahay xaruntii Xudayda siinaysay korontada oo korontada ka dhalinaysay waa la duqeeyey, dhibaatooyin badan ayaana la gaarsiiyey. Israa'iiliyiintu waxay ku faaneen inay duqeymo u geysteen goobo Iiraaniyiin ay ku sugnaayeen ama ciidamadooda ama hubkooda ay ku sugnaayeen, taasoo haba yaraatee ay Xuutiyiinta iska diideen. Sidaan hore idinkugu sheegay, marka uu dhacayo weerarkani, Cabdimalik Xuuti dhanka kalento waxa uu bixinayay shir jaraa'id, waxa uuna hawada ka lahaa: "Ma joojinayno weerarada aan ku hayno Israa'iiliyiinta, waanu wadaynaa dagaalka," ayuu lahaa. Dhanka kalento waxaa laleeyahay Israa'iil intaanu keliya inta kuma istaagi doonto, waxaana laga yaabaa in ay duulaanada sii wadi doonto, laakiin dhibka ugu weyn ee haysta waxa uu yahay in ay waysan tahay macluumaad dhinaca mukhaabaraadka ah oo ay ka heli karto goobaha ay ku sugan yihiin madaxda Xuutiyiinta. Sida uu kusoo warramaya kanaalka 14aad ee Israa'iil uu leedahay, waxa uu leeyahay waxay u muuqataa in dagaal furan uu ka dhex bilowday Xuutiyiinta iyo sidoo kaleento Israa'iiliyiinta, oo hadda waxyaabaha la sugaya waxaa weeyaan maadaama ay Israa'iiliyiinta duulaamo qaadeen in mar kaleento Xuutiyiinta ayadana ay duulaamo qaadi doonaan, iyadoo sida laga warqabo gantaalada ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ay ku fashilmeen inay ka hortagaan gantaalada Yamaniyiinta ama Xuutiyiinta ay soo tuurayaan. Marka waa qolo walba iyo markeeda waa gabanaysaa. Mar waxaa gaban doona Israa'iiliyiinta, marna waxaa gaban doona oo duqeynta ka gaban doona Xuutiyiinta. Mar waxaa dhufaysyada dhulka hoostooda geli doona Israa'iiliyiinta, oo sida laga warqabo Xuutiyiinta waxa ay ku khasbeen wax ka badan 4 milyan oo qof oo Israa'iiliyiin ah ay waxay ku khasbeen dhulka hoostiisa inay habeenada qaar ay ku dhamaystaan, iyaga oo markaasi ka cabsi qaba gantaalada isdaba joogga ah ee ka imaanaya dhinacaas iyo Xuutiyiinta. Marka taliyaha ciidamada Israa'iil ninka lagu magacaabo Herzi Halevi waxa uu leeyahay hadda waxaan ku dadaalaynaa sidii aan gantaalada aan haysano ee hawada sare aan usii horumarin lahayn, isla markaana aan uga hortegi lahayn diyaaradaha droniska ee ay soo tuurayaan Xuutiyiinta iyo sidoo kale gantaalada nooga imaanaya dhinacaas iyo Yemen. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta oo lagu magacaabay Xaasim Azad waxa uu leeyahay hadda dagaal furan ayaa noo bilowday annaga iyo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaan haysanaa, ayuu leeyahay, khiyaaraad tiro badan. Israa'iil waxay ka fikiraysaa oo keliya inaan gantaallo kusoo tuuri karno, laakiin waxaa jirta, ayuu leeyahay, siyaabo kaleenta oo aan waxyeello ugu gaarsiin karno Israa'iiliyiinta, waana noo qarsoon yihiin, ayuu leeyahay siyaabahaasi kaleento. Marka ku habboon iyo goobta ku habboon ayaana sheegi doonaa. Waxa uu leeyahay dadka Yamaniinta inay u hiiliyaan walaalahood reer Gaza sharaf weyn ayay u tahay, inay daraaddood u dhintaanna wax dhibaato ay ku qabaan lama arko. Wararka kaleente ee maanta soo baxay waxaa ka mid ah markii ay duqeynta dhacaysay, waxaa la leeyahay maamulaha hay-adda caafimaadka ee adduunka ee lagu magacaabo WHO markii lasoo gaabiyo ama World Health Organization, ninka reer Ethiopia u dhashay ee lagu magacaabo Tedros Ghebreyesus ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Sanca. Xataa waxa uu ku sugnaa ayaa laleeyahay garoonka magaalada Sanca, oo gantaalada waxa ay ku dhaceen meel aan sidaasi uga sii fogeyn goobta uu ku sugnaa. Tani waxay muujinaysaa sida xadgudubka ay u sameynayaan Israa'iiliyiinta oo hay'adihii caalamiga ahaa ay ugu xadgudbayaan. Israa'iil waxa ay sheegtay markii ay weerarka qaadaysay inay ogeysiisay Maraykanka oo ay ku wargelisay inay weeraro qaadi doonto toddoba ah oo gudaha Yemen ay ku qaadi doonto. Marka waxaa la leeyahay Maraykanku waa uu ka warqabay in ninka u sarreeya ee WHO uu ku sugan yahay magaalada Sanca, weliba airportiga uu ku sugan yahay, laakiin haddana kama uusan celinin Israa'iiliyiinta inay duqeyntaasi geystaan. Sababuhu waa badnaan karaan oo waxay noqon karaan inuusan dan ka lahayn haba yaraatee. Waxaa kale intay noqon kartaa in damaanad qaad loo siiyey in goobta uu ku sugan yahay oo meesha burjiga sidaasi uga sii fog aanan la duqeyn doonin. Waxaa kale intay noqon kartaa in Maraykanku uusan wax dana ka lahayn nin Itoobiyana oo dhintay, oo uusan ahayn ninku nin reer galbeed ah ama nin Maraykana uusan ahayn, inkastoo ay suuragal noqon karto in uu haysto dhalasho kale ama jinsiyado kale inta uu haysan karo. Bartiisa Twitterka ayuu wuxuu kusoo qoray inuu bad qabo, laakiin gantaalada ay ku dhaceen meelaan sidaasi uga sii fogeyn goobtii uu ku sugnaa. Haddii intaasi aan kaga gudba arrinta ku saabsan waddankaasi Yemen oo maanta duqeyntii ugu xooga badnayd ee ku dhacday, falcelinta Yemaniintana la sugaya maalmaha soo socda. Dhinaca kale intuu madaxweyne Putin maanta markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay inuu diyaar u yahay in dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine uu joojiyo. Dagaalka Ukraine sanadkiisii saddexaad ayaa soo dhow, oo bisha nagu soo socota oo keliya ayaa naga xigta inuu 3 sano uu dhammaysto, oo Febraayo 2022-dii ayuu bilowday. Marka hadda waxa uu gelayaa 3 sano. Waxay u muuqataa in reer Russia ay wax badan heleen, awooddii reer Ukraine ay hoos u dhigeen, ayna awoodeen in ay galbeedka kula dagaalami karaan ee qaaradda Yurub, ee gaar ahaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanka oo isla socda oo cunaqabateyn kusoo rogay. Ruushka wuxuu adduunyada u muujiyey inuu yahay waddan weyn, cunaqabateyn 3 sano qaadatay aqbali kara, keligiis noolaan kara, sidoo kalentana geopoliticska caalamka qayb ka noqon kara. Reer Yurub oo Maraykanka ay hogaaminayaan iyo galbeedka iyo NATO waxay aaminsanaayeen in muddo yar gudaheed ay Russia ku burburayso, laakiin arrintaasi waa ay beenowday. Waxayna u muuqataa in hadda reer Yurub ayaga ay u baahan yihiin Russia iyo shidaalkeedii raqiista ahaa ee ay kasoo iibsan jireen. Wadamo badan oo reer Yurub ah ayaa waxay wajahayaan dhaqaale xumo aada u baahsan, gaar ahaan waddankaasi Jarmalka, heer ay gaartay in ra-iisul wasaarihii waddankaasi Jarmalka Scholz ninka la yiraahdo lagala laabtay kalsoonida, kadib markii baarlamaanka ay sheegeen in maciishadii waddanka ay qaaliyowday, shirkadihii ugu waaweynaa ee samayn jiray baabuurta, iyadoo shirkado badan oo waaweyn oo ay kamid tahay shirkadii Volkswagen iyo sidoo kale shirkadii Mercedes Benz iyo BMW dhammaantood lasoo xiray, qaarkoodna ay shaqaalo badan fasaxeen, halka 1500 oo shaqaalaha laga fasaxay shirkadda BMW oo keliya bishii ayna kasoo gudubnay ee November. Taasi waxay muujinaysaa in Yurub ay xaalad adag wajahayso. Haddana dadku waxayba bilaabeen in ay la xisaabtamaan xukuumadahooda oo ay yidhaahdaan: "Annaga Ukraine waxba nagama gelin, maciishadii waa nagu qaaliyeyseen, dadkeena waxaa dhigteen shaqo la'aan." Sidaa daraaddeed hadda waxaa lagu qasban yahay in Putin si un loola heshiiyo, iyadoo Talyaaniga uu noqday waddankii ugu horreeyay ee reer Yurub ah ee Putin si un ula heshiiyey, islamarkaana ka dhaadhiciyey in uusan shidaalka ka goosanin oo uu dhuumaha uu usoo marsiin jiray weli sida ay ugu furnaadaan. Iyadoo saasi ay jirto ayaa wasiir ra-iisul wasaaraha Slovakia ayaa maalmahanba waxa uu booqasho ku joogay waddankaasi Ruushka. Maanta asaga iyo madaxweynaha waxa ay wada qabteen shir jaraa'id waa madaxweyne Putin. Waxyaabahii aadka uga wada hadleen waxaa kamid ahaa sida dagaalka loo joojin lahaa. Putin waxa uu sheegay mar walba in Russia ay diyaar u tahay inay dagaalka joojiso, ay la fadhiisato waddankaasi Ukraine, laakiin shuruudda ay noqonayso meesha ay ka bilaabatay marka hore oo ahayd in aysan suuragal ahayn in Ukraine ay ku biirta NATO, sidoo kaleentana aysan suuragal ahayn in ay ahaato waddan dhexdhexaad ah oo labada dhinacba aanu ku biiraynin. Waana waxyaabaha ilaa hadda uu Putin ku adkaysanayo. Su-aasha marka la isweydiinayo waxay tahay: Ukraine arrintaasi ma aqbali kartaa? Galbeedka ma aqbali karaan? Waxay u eg tahay Madaxweyne Trump, madaxweynaha la doortay waddankaasi Maraykanka, marka uu imaado xilka in uu si tartiiba arrinta u dhammayn doono. Warar soo baxayna waxayba sheegayaan in uu kula taliyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine inuu la heshiiyo Putin Oo wax walba sida Putin uu rabo loo dhammaystiro. Marka shalay waxaa hadlay sidoo kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas Ruushka, Sergey Lavrov. Waxa uuna sheegay xabad joojin ku meel gaara oo qaar ka mid a wadamada reer Yurub ay ku baaqayaan iyo galbeedka inaysan suuragal ahayn. Waxa uu yidhi, xilligaani haddii aan xabadda joojino, reer Yurub waxay isku dayayaan in ay dib usoo habeeyaan waddankaasi Ukraine, haddana uu dagaalka dib noogu bilowdo. Xalka waxa uu ku jiraa in Ukraine ay hub ka dhigto, ay ka tanaasusho in ay NATO ku biirto. Wixii intaasi kasoo sokeeya dagaalku waa uu soconaya, ayuu yidhi. Haddana waxaad u malaysaa ciidamada Raashiyaanka marba marka ka dambeysa inay horumar dhinaca dhulka ay samaynayaan oo dhul horle ay qabsanayaan, gaar ahaan afartii gobol oo ay kusoo darsadeen dhulweynaha Russia ee Donetsk, Lugansk, Zaporozhye iyo Kherson. Hadda wax ka haray male. Waxaan u malaysaa inay dhammaantood wada dhammaystirmeen oo si kama dambaysa loo wada qabsaday marka laga reebo tuulooyin yara yara. Madaxweynaha waxa uu sheegay in gantaaladii ay isticmaaleen ee horumarsanaa ee mar kale awood u leeyihiin inay isticmaalaan haddii danta ay keento. Gantaaladaasi isticmaalkooda waxa uu keenay in galbeedka ay joojiyaan ogolaanshihii ay siiyeen waddankaasi Ukraine oo ah in gantaaladooda lagu tuuri karo ama lagu garaaci karo, lagu duqeyn karo gudaha waddankaasi Ruushka, oo jawaab celintii adkeyd ee Raashiyaanka ay bixiyeen oo gantaal madaxa nukliyeerka qaadi kara lagu dhuftay waddankaasi Ukraine. Arrintaasi waxa ay noqotay in go'aano badan oo galbeedka marka hore ay qaateen ay ka laabtaan. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay, akhyaari, qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola socotay, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso, isla markaana aad qaybta hoose aragtidaada nagula wadaagtid. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.